Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan aqoon isweydaarsi ku saabsan sidii loo hirgelin lahaa dadaalada caalamiga ah ee ku waajahan sidii deeqaha loo gaadhsiin lahaa dadyowga u baahan. Ujeedada kulankani ayaa ahayd sidii dadaaladaasi caalamiga ah ee loo yaqaano Grand Bargain ay uga qayb noqon lahaayeen ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala gudaha Somaliland. Waxaana kulankaasi kasoo qeyb galay dhammaan ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala gudaha Somaliland. Ugu horeyna waxaa kulankaasi si rasmiya u daahfuray wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni. Waxaana wasiirku ka hadlay muhiimadda uu leeyahay kulankani, isagoo sidoo kale wasiirku xusay inay dowlad ahaan soo dhoweynayaan sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen dadaalada caalamiga ah ee ku waajahan sidii deeqaha loo gaadhsiin lahaa dadyowga u baahan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Runtii sharaf bay noo tahay, farxad bay noo tahay maanta kulankan inaynu idinkala soo qayb galno oon idiin daah furno arrinta Grand Bargaining. Waa heshiis runtii caalamiya oo weyn oo global oo ka dhexeeya amaba ay gaadheen 30-ka qaadhaan bixiye dunida ugu waaweyn, taasoo runtii lagu heshiiyey qaadhaanka ay bixinayaan sidii loo xaqiijin lahaa inuu dadkii u baahnaaye in need-ka ahaa uu u gaadhi lahaa. Taasaa runtii ujeedka ugu weyne lagaga heshiiyey uu yahay. Sidoo kale loo promote garayn lahaa, kor loogu qaadi lahaa local actorska, ururada maxalligee iyo dee dadka maxalliga ee wadanka ka shaqeeya. Wadamo badan buu runtii kasoo hirgalay. Marka tan maanta halkan aynu u fadhinaa waa country level. Marka Somaliland buu gaar u yahay. Kan maanta aynu xaggan u fadhinaa waa mid Somaliland gaar u ah. Wadamo badan buu kasoo hirgalay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amba dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an inuu qayb ka noqdo heshiiskaas. Waxaa sidoo kale ka go-an oo naga go-an xukuumad ahaan inaynu dhiirigelinno, gacan qabanno, taakulaynana ururada maxalliga ee wadanka ka howlgala. Waxaydun ka wada dharagsan tihiin oo aynu ka wada shaqaynayna iminka sanadka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jirtay gacansiinta iyo taakulaynta ururada maxalliga ee wadaniga ee wadanka ka jira. Ururadu waa laba qaybood: ururo waaweyn oo capacity leh oo runtii qaban kara shaqo kastoo hay'ad caalami ama urur caalami uu qabto, ururo qaban kara qaar runtii way ku jiraan. Sidoo kale ururada inta kale dhiman ee lagu tuhmayay inaanu capacity jirinna mid ay ku soocmayaan ma aha. Waxaanu faraynaa amaba soo jeedinaynaa in capacitygooga la dhiso, maadaamay iyagu yihiin ururadii maxalliga ee wadaniga ahaa, in la dhiirigeliyo. Arrintan heshiiskanina runtii wuxuu qeyb lixaadle ka yahay siduu qaadhaanka qaadhaan bixiyuhu uu bixiyaa uu u soo gaari lahaa dowladda iyo ururada maxalliga, taasoo saamaxaysa transparency iyo accountability oo runtii hirgelinaysana dhaqaalaha loogu talagalay dadka baahani inuu gaadho sida ugu fudud uu ugu gaadhi lahaa. Marka kharashaadka inta ugu badan dhaqaalaha markay donorku bixiyaan dhexday wax badani ku lumaan. Marka wax yar baa ummadda soo gaadha. Dadkii loogu talagalay inuu dhaqaalihii gaadho ama mucaawimadii ay gaadho, gurmadkii uu gaadho, qaadhaankina uu gaadho, wax yaroo kooban baa soo gaadha. Dhaqaaluhu inta badan dhexduu ku luma. Hay'adaha caalamigu markay iyagu isku sii dhiidhiibaan, mid waliba de waxay kasii jaraysaa wax operational cost la yidhaahdo. Taas marka iyadoo laga hortegayo waxaa la dhiirigelinayaa, annaguna runtii aan qayb ka nahanu dhiirigelinaynaa xukuumad ahaan amaba dalka Somaliland ahaan, in taas aynu hirgelino, heshiiskana qayb aanu ka noqono. Marka waanu dhiirigelinaynaa hay'adaha maxalliga. Kuwa aan capacity-ga lahaynna waxaanu ka shaqaynaynaa sidii capacitygooga loo dhisi lahaa, loo xoojin lahaa, qarankanna aynu gacmaha isku qabsan lahayn, sidaynu uga wada midho dhalin lahayn oo aynu u gaadhi lahayn hiigsiga fog ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay ee ku astaysan 2030-ka, kaasoo la yidhaahdo National Vision 2030 ee ay Somaliland leedahay. Marka wax kastoo waddanka laga qabanayaana waxay ku salaysnaanayaan qorshaha horumarinta qaranka. Waxaydun ka dharagsan tihiin dalku wuxuu leeyahay qorshe horumarineed, 5 sannadood buu ku salaysan yahay. Iminka waxaynu maraynaa qorshihii horumarinta qaranka qaybtiisii labaad. Waxaanu iminka dhammaystirnay oo aan in muddo aba gacanta iminka ku haynoo dhammaaday waxyaabihii dalka mudnaanta u ahaa, prioritization waxa afka qalaad lagu yidhaahdo NDP 2 prioritization aynu dhammaystirnay. Marka kaasun baanaynu ka wada shaqayn doonaa sidii hirgelintiisa loo la iskaga gacan qabsan lahaa. Waanu idin soo dhaweynaynaa.
Waanu idin dhiirigelinaynaa, waananu idin gacan qabanaynaa xukuumad ahaan. Waxaanu sidoo kale qodobadana runtii 10-ka qodob ee lagu heshiiyey amaba 30-kan qaadhaan bixiye dunida ugu waaweyn ay ku heshiiyeen ka mida sidii loo avoid garayn lahaa amaba meesha looga saari lahaa in hal goob oo u baahan in hal mashruuc laga qabto in wax mashaariic badan lagu soo qaato, duplication meesha uu ka dhaco. 10-kaa qodob amaba 10-kaa qodob ee ay isla soo saareen qaadhaanbixiyaasha, 30-ka qaadhaanbixiye ugu waaweyn, runtii waanu waafaqsannahay, waanan runtii ka soo saari doonaa baaqii dhanka xukuumadda ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxayna ku dheeraatay muhiimadda ururada samafalka aan dowliga ahayn ay u leeyihiin sidii loo dardargelin lahaa dadaaladaasi caalamiga ah. Sidoo kalena waxay wasiirku xustay in xukuumad ahaan ay ka go-an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa kobcinta ururada maxalliga ah.
Waxay tahay ujeedada madashan aan anigu maanta uga faa'iidaysanaya runtii, iyada oo ay fadhiyaan donorskii ama deeqbixiyayaashii dabadda inagaga yimi. Waxaa beryahan dambe ku badan Somaliland oo runtii donorska aanu arkaa oo runtii nagala kulma in ay siiyaan deeqda oo ay ku wareejiyaan NGO international. Haddana donorsku marka hore iyaga ayaa waxay yihiin international. Mar hadday international yihiin oo wuxuu iyaga gacantooda ka soo baxo, waxaa xaaraana inay haddana international NGO ku wareejiyaan. Waxaa meesha ka baxay oo ku dhex baaba'ay local NGO-gii ama kuwii wadanka u adeegayay ee iyagu muwaadiniinta ahaa ee meel kastaba marayay, waqti kastaba la qaadanayay. Sidaa darteed waxay tahay kelmadaydu in aan maanta hoosta ka xariiqo, maadaama oo ay donorsku nala joogaan, cidda ay markay damcaan inay deeqda u dhiibaan dalka in loogu shaqeeyo, waa inay u dhiibaan kuwa localka ah, kuwaasoo shaqaale fara badan oo dalka ku dhex bilaa camal ahaa ay ka shaqeeyaan marka hore, gaadhaya ama awood u leh inay gaadhaan meelo aanay internationalku gaadhi karin. Sidaa darteed waa in aanay noqonin haddii uu qofku damco inuu deeq bixiyo oo qof kale oo isaga la levelo oo xoola haysta haddana uu deeqdii siiyo, waxaad moodaa inay wax ka maqan yihiinoo waa bilaa macaan baan qabaa ama dhadhan ma laha. Sidaa aawadeed waxaan jecelahay inaan maanta idinku adkeeyo in aad, maadaama oo aad dadka aad caawinaysaan ay yihiin dad awoodooda hooseyso, in aad iyadana u dhiibtaan qofka awood yarka internationalka si ay NGO-yada localka ahi capacitygoodu u dhismaan, awoodoodu ay u hana qaado, ay u hanan karaan berri ka maalin in laga maarmo ka internationalka ah oo ay iyagu dalka u adeegaan. Kelmadaas baa runtii aan jecelahay inaan aada iyo aad aan idinku adkeeyo. Ka dowlad ahaan, annagoo runtii soo dhaweynayna cid kastoo Somaliland diyaar u ah inay la shaqayso, inaanu si daahfuran oo debicsan ula shaqayno, haddana waxay tahay maanta halkudhigga aan doonaya inaan idhaahdo donorsku isagaa international level ah, inaanu NGO international level ku wareejin deeqdiisa ee uu ku wareejiyo local NGO uu ku wareejiyo. Waxaan runtii jecelahay in aan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin imaatinkiina aada Somaliland timaadeen, gaar ahaan dadka ay ugu horeyso ee markii koowaade ay timaado ay tahay. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego halkan inay tahay meel aan welwel lahayn xagga ammaankiina oo uu yahay wadan nabada, runtii aada bogan kartaan howlaha aada u socotaan ee idinka waajibaadkiina ah iyo kuwa dalxiisi aad ku darsataan intaba. Waa goobaad ku nasan kartaan wakhtiga aada u baahan tihiin inaad nasataan. Mar walba way idiin furan tahay, waanu idinla shaqaynaynaa. Idinma qarash garaynaya amniga halkan Somaliland lagu haystaa inaad malaayin iyo kumanaan midna aad ciidamo idin ilaaliyo ku bixsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Intii kulankani socday ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururada samafalka aan dowliga ahayn ee kasoo qeyb galay kulankaasi, waxaana ka mid ahaa Marwe Nafiisa. Waxay sheegtay inay ka go-an tahay inay ka taageerto dowladda Somaliland sidii loo hirgelin lahaa dadaaladaasi caalamiga ah ee loo yaqaano grand bargaining.
As a Somaliland NGOs, we are working any kind support that we are doing to grand bargaining.